Duqa degmada Boosaaso Cabdiqani Axmed Ismaaciil Deeredile ayaa qada sharaftan ugu sameeyey beerta nabadda ee Isticmaar ismadan oo ka yimi gobollada Mudug iyo Sanaaga, ayna hogaaminayeen Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan iyo Islaan Bashiir Islaan Cabdule, oo qayb ka ahaa dadaalada lagu xalinayo xaaladda Boosaaso ka taagnayda baryahan. Sidoo kaleeto munaasabadda waxaa qayb ka ahaa qaar ka mid a golaha wasiirada dowladda Puntland. Duqa degmada Boosaaso Cabdiqani Axmed Ismaaciil Deeredile ayaa yidhi: waxaan rajaynaynaa waanwaantan ay wadaan ismadu inay ka soo baxdo wax lagu farxo.
Waxaa sharaf weyn noo ah in maanta aanu la qadaynay oo ay nala joogaan isimadii ka yimi gobollada Mudug iyo Sanaag oo ay hogaaminayaan Suldaan Siciid iyo Islaan Bashiir. Isimada iyo cuqaasha iyo waxgaradka yimi Boosaaso waxaanu Boose ku soo dhoweynay 3 cisho ka hor. Muddadaas waxay u joogeen magaalada Boosaaso nabadayn iyo sulux ka dhalatay shaqaaqooyinkii dhowaanahan ka jiray Boosaaso. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa in Ilaahagay ku guuleeyo, tawfiiqdana waafajiyo. Shacabkana waxaan kula dardaarmaynaa inay maqlaan iyo dowladba inay maqlaan isimada soo jeedintooda iyo talooyinkooda iyo go'aanadooda. Waxaan ka rajaynaynaa insha Allah wax khayr inuu ka soo baxo biidnillaahi kariim. Waxaa maanta aan ku wada qadaynay beerta Isticmaar ee magaalada Boosaaso. Beerta waxaa la beerta nabadda, waxay ku astaysan tahay nabad iyo meel madal ah oo la isugu yimaado wanaagsan oo sharaf badan. Waan u mahad celinaynaa ninka meeshaan sameeyey ee ganacsadaha ah ee meeshaan maalka iyo tacabka badan geliyey. Waa meel qiimo badan oo aada loo yimaado. Isimada noo yimid oo nala joogay dhowaanahanba waxaan u rajaynayaa in Ilaahigay hawshooda u fududeeyo.
Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan iyo Islaan Bashiir Islaan Cabdule oo hogaaminayay isimada ayaa ka mahad celiyey qada sharafta duqa degmada Boosaaso Cabdiqani Axmed Ismaaciil Deeredile ugu sameeyey beerta nabadda ee Isticmaar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Madashan quruxda badan oo nagu casumay guddoomiyaha degmada aad baanu u soo dhoweynaynaa, aad baanu uga mahadnaqaynaa qada sharafta wanaagsan uu noogu sameeyey iyo soo dhoweyntiisaba waa uga mahad celinaynaa. Aad baa u mahadsan tahay guddoomiye. Qado wanaagsan iyo meel fiican iyo madal fiican baanu isugu nimi. Arrimaha aan u nimina waa arrimaha aad ka warramaysay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in Ilaahay inoo wada fududeeyo dhammaanteen. Hawshaa waa hawl inaga wada dhexaysa. Beertan nabadda oo ilaa shalay aan ku qadeynaynayo harka wanaagsanna ninkiile Ilaahay ha u barakeeyo. Aad baan isagana ugu ducaynaynaa in Ilaahay u barakeeyo. Waa meel wanaagsan oo madal fiicana oo la isku qaabilo. Mar labaad iyo mar saddexaadna guddoomiyaha waa u hambalyeynaynaa, waana u mahadnaqaynaa. Soo dhowow baan ku leenahay, waana mahadsantahay.
Xafladdan si gaar ah waxaan u salaamayaa guddoomiyaha degmada Boosaaso oo runtii arrintan iyo kulankan soo qaban qaabiyey naguna casumay. Waxaan uga mahad celinaynaa martiqaadka sharafta leh oo uu noogu sameeyey beerta tan. Waxaan kaloo salaamayaa wasiirada iyaguna ka soo qayb galay iyo ikhyaarta kale oo isimada iyo waxgarad kale oo goobta jooga. Sida uu u sheegay guddoomiyuhu, waxaan u nimid rabshadii ka dhacday magaaladan oo runtii nasiib darro ahayd, wax badanina ka dhasheen oo waxyeelooyin ah oo dhimasho leh oo dhaawac leh oo barakac leh oo khasaare hantiyeed leh. Runtii magaaladanna dee magaalo xarun inoo ahayd bay ahayd. Dadkeeda, shacabkeeda iyo maqaamkeedaba ma istaahilin waxa ka duldhacay. Arrintaasaa na soo kicisay oo aan u nimid. Haddana meel fiican bay ilaa xad howlihii noo marayaan. Waxaana rajaynayaa inay si fiican Haddii Ilaahay idmo iyo is-afgarad iyo dhaahin ay ku dhammaato. Mar labaad waa idin salaamayaa. Guddoomiyahana khayr Allaha siiyo. Goobtan markii labaadna la ku casumay oo runtii goob gobeeda, mulkiilaha lehna khayr Allaha siiyo. Waa u ducaynaynaa, Ilaahay ha u siyaadsho hantida iyo goobtaba iyo khayr Allaha siiyo. Waa idin salaamayaa mar labaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Mustafa Saahil Maxamed Xasan, warbaahinta dowladda Puntland, Boosaaso.